Ardayda wax ka barata jaamacadda Kampala International University ee dalka Uganda ayaa guddoomiyaha ardayda jaamacaddaasi u doortay Siciid Maxamed Yuusuf, kadib doorasho u dhacday qaab online ah iyo mid ay qaar ka mid ah ardayda goobjoog ahaayeen, maadaama uu weli jiro cudurka dunida saameeyay ee COVID-19. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha ardayda wax ka barata jaamacadda Kampala International University ee dalka Uganda.
Oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabashada ardayda KIU, waxaan halkan maanta kusoo gudbin doonaa natiijada maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bishii sideedaad 2021-da. Waxaan halkan ku baratamay laba tartame oo kale ah Siciid Maxamed Yuusuf, Saalax Cabdirashiid Xasan. Wadarta guud oo codeysay waa 42, halka 25 ka mid ah u codeysay qaab online ah, 17 ka midana waxay u codeysay qaab physical ah. Laba cod way khasaartay, 12 cod waxaa helay Saalax Cabdirashiid Xasan, halka Siciid Maxamed Yuusuf uu helay 28 cod. Guuleystaha ardayda, guddoomiyaha ardayda jaamacadda KIU waa Siciid Maxamed Yuusuf.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa u hambalyeeyay guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda Kampala International University, Siciid Maxamed Yuusuf.
Waxaan halkan ku hambalyeynayaa gudoomiyaha cusub kusoo dhawow baan leenahay. Waxaan rajeynayaa inay naga caawin doonto dhammaan caqabadaha ardayda soo wajahda dhexdeeda. Marka insha Allah guul baan ku leenahay.
Saalax Cabdirashiid Xasan oo ah musharaxa laga guuleystay ee u tartamayay guddoomiyaha ardayda wax ka barata jaamacadda Kampala International University ee dalka Uganda ayaa u mahadceliyay guddoomiyaha cusub ee la doortay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ardaya ardayda KIU ka mid ah oona musharax ahaa oo nala tartamaya walaalkeyga Siciid Maxamed Yuusuf oo halkan liiga guuleystay, doorasho xalaala dhacday oo noo qabsoontay, maasha Allah, alxamdulilah. Walaalkeygana Siciidna ugu hambalyeynayaa aad iyo aad, xilkaas Ilaahna u fududaya oona ula garab gelaynaa insha Allah, u duceynaynaa.
Doorashada kadib, guddoomiyaha cusub ee ardayda wax ka barata jaamacadda Kampala International University, Siciid Maxamed Yuusuf, ayaa baaq u diray guddoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Xasan Mukhtaar Tuure, iyo u qaybsamaha waxbarashada Soomaaliya ee safaaradda Uganda.
Waxaan kaloo doonayaa inaan codsi u diro, maxaa la yidhaahdaa, ardayda Soomaaliyeed, midowga ardayda Soomaaliyeed, guddoomiyahooda, guddoomiye ku-xigeenkooda iyo dhammaan xubnaha ka tirsan ee maalinkii la doortay. Sidoo kale waan ka codsanayaa inay nala shaqeeyaan haddaan nahay ardayda KIU. Runtii, maxaa la yidhahdaa, caqabado badan baa jira oo ardayda ku xayndaaban dhan walba hadday ahaato. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa oo maaragtay aan nala soo diranaa safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Uganda in maaragtay ay, maxaa la yidhahdaa, nala shaqeyso oo ardayda wixii loo baahdo insha Allah aan maaragtay facilitate gareyno, oo maxaa la dhahaa, maadaama awal ay ka maqnayd meesha wax wada shaqeyna ama isku xidho oo dhibaato badan ay ka dhacday halkaas, oo maaragtay safaaradduna aad uga caawinaysay ardaydii hore oo maaragtay inaan maaragtay isku xidhno oo muhiimad waxyaalaha ugu waaweyn aan rabno inaan abuurno sanadka aan joogno kagana tagno meesha kuna reebno ay tahay wada shaqeyn, Soomaalinimo iyo in danta maaragtay.
Dastuuriyan sanad walbo ardayda wax ka barata jaamacadda Kampala International University ee dalka Uganda ayaa waxay doortaan guddoomiye, maadaama xilhaynta guddoomiyaha ardayda ay tahay hal sano. Mahad Axmed Cali Sow, Mahad Kuwaara, TV-ga Goobjoog, magaalada Jowhar.